Ciidamada dib u xoreynta waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, waa guulaysanaysiin, guushana idinkaale biidni illaahi alkariim, liwajillaahi ayaad ku diriraysiin, Allaha idin guuleeyo.
Waayahay, dhibaatooyinka argagixiso maxaa lagu tilmaami karaa?
Dhibaatooyinka argagixisada waxaa lagu tilmaami karaa jinsi baabi'in, baabi'inta Soomaaliya inay u soo dhardhigteen, u mushaar qaataan, u qoran yihiin, u adeegaan ajnebi oo weliba aan ajnabi nooc u yahay aanan fahmi karin oo ummadda Soomaaliyeed soo laaya layidhi. Waana cadow guud ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleed kasta iyo gobol kasta waxaan jeclaan lahaa inay howlgalka meeshooda uga bilaabmaan. Waad ogtihiin Shabaab goobashuu ku shaqeeya, in aanan Hiiraan lagu soo goobanin ee Bakool, Baay, Gedo, Kismaayo, Galgaduud, kulli dhammaan Shabeellaha Dhexe howlgal laga bilaabo oo si aysan isugu gurmanin. Intaan yarta waa ka adagnahay, macawisleydeenna besaa ku filin ciidamada xoogga dalka markii laga reebo. Dowladda hana soo taageerto, dadka shacabka iyo ciidamadeennana ha soo garab istaagaan. Dadkan soo duulay ee aan bini aadamka inay baabi'iyaan saqiir iyo kabiir rabo in Ilaahay naga qabto. Sida hadda hawsha ay u wadaana loo wado. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa inay si degdega garab istaag noogu muujiyaan gobolka Hiiraan haddaan nahay, maadaama taliyihii ciidankii kulli yimideen. Waxaa la yidhaahdaa geedka jira curaha la yidhaahdo, markii la taabto wuu uraa. Jira curuhii ay nagu taabteen, shacabkii ay gumaadayaan. Waa in taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si degdega inay howlgal degdega noola soo gaaraan una soo gurmadaan shacabka abaarta ay hayso, colaadda ay hayso, jidadka laga gooyey, miinooyinka loo dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.